Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay soo afjarmay ama uu soo afjarmayba qorshe halis ah oo muddo sanad ah uu wadankan ku dhex jiray. Wasiirka oo hadlay ayaa waxa uu yiri: "Hal sano oo markaasi shaqo adag ah kadib, waxaa isku markaasi iska xirmay iskuday halis ku ahaa qaranka, waxayna ahayd xilgudasho adag oo mirodhal noqotay. Waxaa markaasi mudan oo mahadda koowaad le Allah, kadibna madaxda qaranka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi midnimada iyo mowqifka adag ku difaacayba dalkooda. Insha Allah qarankeenu waa uu guuleysan doonaa, wuuna markaasi ka gudbi doonaa caqabadaha jira," ayuu yiri wasiir Alcadaala. Hadalkan ayaa yimid xilli magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir muhiim ah oo ay wada yeesheen madaxda Jamhuuriyadda Federaalk iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka Erdoganna uu ka ahaa dhexdhexaadiye. Arrintan uu ka hadlay Alcadaala ayaa loo arkay inay tahay arrinta ku saabsan halistii ka timid sheegashadii Itoobiya ee ku saabsanayd inay heshiis la gashay Somaliland oo markaasi weli aan madax banaani helin, taasoo dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay si weyn uga horyimaadeen. Inkastoo haatanba heshiiska uu galay Xasan Sheekh ay dadka qaar si weyn u dhaleeceynayaan, iyaga oo sheegaya in dadka Soomaaliyeed aysan waxdana ugu jirin, haddana waxaa la sheegayaa oo dadka qaar ay sheegayaan ee arrimaha siyaasadda sida weyn u falanqeeya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo weyn qaaday, islamarkaana ay Itoobiya iyadu ogolaatay in wax walba oo Soomaaliya ay rabto ay fuliso, sidaasna loo siiyo dekad ganacsi ah oo markaasi dadka Itoobiyaanka ah ay agabyadooda uga soo degaan, laakiin aysan jirin dhul iyo bad ay Itoobiya qaadanaysa ama ciidan Itoobiyaan ah oo dhanka badda la geynayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.